Hagaag, soo dhawaada wararka fiidnimo ee caawa. Waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Mareykanka oo gacanta ka qabtay ninka waalan ee maamula dalka Israa'iil, Benjamin Netanyahu, isagoo ku yidhi: "Maya, hadda dagaal ha qaadin, xaalado badan ayaa nagu furfuran." Sidoo kale waxaad daawan doontaan Biden oo isugu yeeray kooxaha amniga caalamka ee fadhiya magaalada New York ee kulamo waaweyn halkaasi ka wada, iyo weliba tallaabooyinka ee la doonayo in la sameeyo kadib weerarkii xalay lagu harqiyey Israa'iiliyiinta dhibaatada ku haya Bariga Dhexe. Share garee asxaabtaada YouTube haddaad nagala socoto, subscribe c kuna soo biir page-ka. Aad baad umahadsan tahay. Washington ayaa ka jawaabtay markaasi weerarkii Bariga Dhexe ka dhacay lagu qaaday dadka ay aadka ugu dhaataan ee Israa'iil. Maamulka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ka falceliyey weerar ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay ku qaadeen Israa'iil, iyagoo wacad ku maray inay garab istaagi doonaan galbeedka Qudus dowladda gacan ku samayska ah ee ka dhisan. Madaxweynaha ayaa soo gudbiyey booqashadiisi, soo gaabiyey dheh, booqashadiisii Sabtida iyo Axaddii uu ku joogay gurigiisa xeebta Delaware lagu magacaabay, isagoo oo ku laabtay Aqalka Cad si uu wadatashi ula yeesho la taliyayaashiisa ammaanka qaranka. Madaxweyne Biden wuxuu caddeeyey taageerada uu u hayo Israa'iil, wuxuuna sheegay inay taageerayaan amniga guud ee Israa'iil. "Waa mid bir ah," ayuu yidhi, "waana garab taagannahay." Afhayeenka Golaha Qaranka ee Mareykanka Andre Weston ayaa Sabtidii ku sheegay hadal ka soo baxay Aqalka Cad: "Mareykanku wuxuu garab istaagi doonaa dadka Israa'iil, wuxuuna taageeri doonaa difaacidooda iyo weliba ka hortagga hanjabaadaha ka imaanaya Iiraan." Hadalkani ayaa la soo saaray wax yar un kadib markii Iiraan ay habeennimadii Sabtida ahayd bilowday diyaarado ismiidaamin ah oo dhanka Israa'iil ku socday, taasi oo u muuqday aargudasho gantaale lagu soo riday xaruntooda qunsuliyadda magaalada Dimashq, halkaasoo lagu dilay toddoba sargaal oo militari oo ku sugnaa qunsuliyadda ay ku leeyihiin magaalada Dimashq bishani. Ciidamada difaaca Israa'iil ee loo soo gaabiyay IDF ayaa xaqiijiyay weerarkan inay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska, iyagoo sheegay in laga soo gudbiyey xadka dhinaca ay la wadaagaan Golan Heights. Ninkani u hadlay Aqalka Cad ayaa waxa uu sheegay in mar walba ay ku dadaalayaan siday u garab istaagi lahaayeen, isagoona sheegay in weeraradii lasoo qaaday habeennimadii Sabtida ahayd ay ahaayeen kuwo ay sii filayeen, islamarkaasna haatan ay jawaabtoodu tahay mid markaas ay ka fiirsan doonaan oo aanay degdegi doonin. Maraykanka marna diyaar uma aha in dagaal haatan uu ka qarxo Bariga Dhexe. Taliyaha difaaca Mareykanka Lloyd Austin ayaa kula hadlay dhiggiisa Israa'iil, ninka lagu magacaabay Yoav Gallant, taleefon uu kula xiriiray goor hore oo Sabtidii ah. Wadahadalladu waxa ay khuseeyeen halista degdega ee gobolka ka dhacday iyo weliba weerarka lagu soo qaaday kooxdaasi gumaysatada ah ee ku nool Bariga Dhexe, wuxuuna sheegay inay mar walba garab taagan yihiin sida caadada u ahayd. Haddaba maxaa soo kordhay maanta oo Axada? Gelinkii dambe madaxweynaha Mareykanka ayaa waxa uu la xiriiray dhiggiisa Israa'iiliyiinta, ninka ra-iisul wasaaraha u ah ee xaaladdu ku xun tahay, Benjamin Netanyahu. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa baajiyey qorshe uu ku doonayay inuu si degdeg ah u qaado weerar argoosi oo ka dhana Iiraan, kadib markii habeenkii Sabtida taleefon uu kula hadlay madaxweynaha Mareykanka Biden, sida ay mas-uuliyiinta Israa'iil u sheegeen warbaahinta New York Times. Sida laga soo xigtay laba sargaal oo aan magacooda la shaacin, golaha wasiirada ee Netanyahu ayaa u gudbiyey liiska jawaabaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee gantaalada iyo weliba filimadii laga duubay fiidnimadii Sabtidii. Inkasta oo qaar ka mid a xubnaha golaha wasiiradu ay ku riixeen jawaab celin militari oo degdeg ah, Netanyahu ayaa ugu dambeyntii doortay inuu raacin taladooda oo uu codsiga Mr Biden uu raaco. Faahfaahinta buuxda ee wadahadallada Biden uu la yeeshay Netanyahu ma aysan shaacin Aqalka Cad, sida lagu sheegay warbixin ay Axaddii soo saartay Axios. Si kastaba ha ahaatee, Biden ayaa u sheegay Netanyahu in Israa'iil ay si dhab ah uga adkaatay isku dhicii Iiraan, oo uu kula taliyey inay markaasi iyagu yihiin kuwa guuleystay, sida uu sheegay. Waxa uu sidoo kale caddeeyey in haatan aan lagu dhaqaaqin dagaal iyo weliba weerar degdeg ah oo lagu qaado Iiraan, balse laga fiirsan doono dhinaca diblomaasiyadda in loo curyaamiyo, siduu hadalka u dhigay. Golaha wasiirada ee dagaalka Netanyahu kula taliyey ayaa galabnimadii Axadda sidoo kale mar kale kusoo jawaab celiyey, iyagoo sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid qorshihiisu uu markaasi ahaa xilli gaaban.
Yacni ujeedada ayaa ah in weerarkani uu ahaa mid soo booda ah oo la abaabulay wixii ka dambeeyey markii toddobada sargaal laga dilay Iiraan. Iiraan ayaa shalay oo Sabti ahayd ku garaacday Israa'iil mawjado badan oo gantaalaha iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo soo gaabiyay magacooda Kamikaze, iyadoo ciidamada difaaca Israa'iil ee IDF ay sheegeen in ugu yaraan 300 oo madfac lagu riday, halka IDF ay sheegtay in ay soo riday madfacyadaasi 99% diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba gantaaladii ka imaanaya dhinaca xuduudda. Muuqaallo la duubay ayaa waxa ay muujinayaan gantaallo iyo weliba diyaaradaha hawada yaacaya oo ifaya, kuwaasi oo sidoo kale ay ka hortagayaan nidaamyo difaaceedyo. Saraakiil Iiraan ayaa ku adkaystay in guulo badan ay ka fuliyeen gudaha Israa'iil, islamarkaasna duqeymahooda ay kusoo dhamaadeen guul, iyagoo ku andacooday in laba saldhig oo waaweyn oo Israa'iiliyiintu IDF ay ku leeyihiin buuraha Golan High ay askaxda ka dhigeen, islamarkaasna ay burburiyeen. Weerarka ayaa yimid 2 toddobaad kadib markii duqaan ay sheegatay Israa'iil lagu garaacay qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay caasimadda Dimishiq ee dalka Suuriya. Weerarkan ayaa waxaa ku dhintay toddoba sargaal oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka Qudus, oo markaasi ay laba jenaraal oo sarsare ay ku jiraan. Teheraan ayaa jawaabteeda waxay ahayd mid markasta la filan karay, balse ma ahayn oo markaasi lama filin in ay noqon doonto mid markaasi diyaarado iyo weliba waxyaabo sahlan lagu garaaci doono Israa'iil, oo waxaa la filayay wax arrintaasi ka weyn. Maraykanka ayaa waxa uu ka walaacsan yahay weerar rogaal celin ah oo ay soo qaado oo dowladda dalka Iiraan, sida lagu qoray warbaahinta NBC fiidnimadii caawa. Israa'iil, jawaabta Israa'iil weeraradii ugu dambeeyey ee Iiraan waxay noqon kartaa mid taxadir la'aan, taasi oo keenaysa in dowladda Maraykanku ay ka walaacdo arrimahaasi. Waxaana la sheegay in Maraykanku uu walaac badan ka qabo in Israa'iil ay hoostiisa ka baxdo, islamarkaasna weerar aan isla ogeyn ay qaado, tiyo ay jirto ballanqaad uu sameeyey Benjamin Netanyahu oo sheegay inaanu samayn doonin wax weerara oo uu ku qaado dhulka markaasi Iiraan iyo weliba deegaanada kale ay haysato ee kooxaha Shiicada ah, deegaanada ay ka taliyaan. Kolley iyagu waxa ay ku daaban yihiin dhinaca dalka Iiraan, Shiicada meel kasta ay joogto. Sidaa daraaddeed meelaha ay joogaan ayaa bartilmaameedyada ka mid noqon doona ayaa la leeyahay, iyadoona laga tuugay Benjamin Netanyahu: war dagaal ha qaadin xilligani, mawjado kale ayaa kugu furan, diblomaasiyaddii caalamka ayaa xumaatay, sidaa daraaddeed marna kugulama talinayno inaad tallaabadii Iiraan ay qaaday aad dagaal iyo xabad uga jawaabto adigana. Base lama oga ninkani madaxa adag ee kakan in uu markaasi samayn doono tallaabo dhaaf uu tallaabo dhaafo dowladda Maraykanka oo ah midda naas nuujinaysa oo adduunkan inuu ku tadhaho oo ku kibro markaasi mas-uuliyaddeeda iska leh. Waana la arki doonaa jawaabta sida ay noqoto, maadaama ay kooxaha wasiirada ah ee midigta fog ee dagaalada jecel ay ka ag wareegayaan dhinaca markaasi Benjamin Netanyahu oo ay u sheegayaan in uu dagaal qaado, islamarkaasna aanan jawaab la'aan dhici karin wixii ku dhacay gudaha dalkooda. Waana la arki doonaa sida ay u jawaabaan iyo weliba waxa ay ku jawaabaan iyo sida jawaabtooda ay noqon doonto. U share garee asxaabtaada, subscribe sii channelka.